Wakafa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hamiin fayli guuladayaal, ka dhawaada barnaamijka Amuuro Siyaasadda. Wararka ka jiran waliba kumdaha wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo waliba iskuwerbi howlgaladinka dambeeyan ee ciidamada dowladda ka qaadeen ururka Al-Shabaab iyo guulaha lakadeeri ka bixitaanka ciidamada Itoobiyaanka ee saasaatow maamul goboleedyada iyo hadal qaaday. Barnaamijka sinkayna Turkigana waliba uu sahadiray markab markaasaytii qaada doona shidaalka kajara badda Soomaaliya. Barnaamijka yahsi ku gudbiyana baarlamaankana geega shiran walan iyo ansixiyana hindi sharciyeedka xakameeyowka kiimikooyinka beeraha ee Soomaaliyeedda. Barnaamijka yahsin gudbiyaan hindi sharciyeedkan wasaaradda beeraha diyaaradii. Qodobada kalena siinhaay waliba kumid ahaa xaalad hubantilaan iyo weliba wajaha shirkii golaha wadatalada qaran ee Muqdisho ka dareeray. Barnaamijka sinkayna guddoomiyaha aqalka sarena waliba uusa sheegay inuu eedan ku xunya dadka markaasa ee USA ludowhay geego lihaadka waysnayan han lahayna handhigoon lahayna munaasabad markaasi tarantaas gudahowa ka qayb galay. Barnaamijka iyo hasiinku gudbiyana qodobadaas iyo warar kale oo ugu yinga sinkahayna barnaamijka Muro Siyaasadda ee warteelka Arlaada. Hamiin fayla. Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda ee warteelka Arlaadi la dareertana Cabdulqaadir Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, geega shirjaraid wartalada gudaha Muqdisho qobadii waliba uusa kakudowahaya ee xaaladda markaasaytii dalka ka jarta ee arrimaha ciidamada ka saabsan ATMIS iyo ciidamada ee gudaha Soomaaliya ku howlgala doonaan ee laka bedeli doona ATMIS ka dubahi silmada Itoobiyaanka bahayan ee waqtisho dili deera taasaa toon waliba isku dubahay howlgaladii inkada dambeeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ku fuliyeen qeybo ku tirsan dalka Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay naga sugayaan shaqadaas wixii ka qabsoomay iyo guulaha laga gaaray iyo hadba xaaladda meesha ay marayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay wuxuu aada ugu howlanaa inuu khawaarijta gaarsiiyo dharbaaxsho aada u weyn. Diyaargarow dheer kadib waxaa howlgallo talanteeli ah ay ka socdaan Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Jubbooyinka. Sidaa la socotaan, Jowhar iyo Muqdisho waddada isku xirta waxaa ka socda nadiifin laga nadiifinayo khawaarijta si aan mar dambe aysan u dhibaateynin shacabka waddooyinkaas ku safraaya iyo dadka beeraleyda ee dhulkaa jooga. Muddo 2 maalina ayuuna howlgalkaasi socdaa. Sidoo kale Galgaduud waxaa ka socdo dagaal khawaarijta lagula jiro oo looga nadiifinayo dhulka hoodka ah ee ay khawaarijtu ku dhuumaaleysanayso. Labadii maalin oo lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo aada u qaraar oo khawaarijtu dhibaato weyn lagu gaarsiiyey oo toos ahaa, qaarna cirka ahaa. Xalay ugu dambeysay waxay khawaarijtu ku waayeen in ka badan 100 askari oo khawaarij ah, in ka badanna way ku dhaawacantay. Waxaan rajaynayaa in dhulkaasi mar dambe aysan kusoo laaban doonin. Guud ahaan dagaalka waa sii socon doonaa nadiifintiisa. Maalmaha soo socdana warar kale oo kasii farxad badan ayaad maqli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan gobolada dalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo jooga waxay ku howlan yihiin in ay howlgallo sameeyaan. Dhammaan maamul goboleedyadana arrinkaa way u siman yihiin, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday Hirshabeelle tahay, hadday Galmudug tahay iyo dhammaan nawaaxiga magaalada Muqdisho shaqooyinka ka socda intaba.
Xaaladda ATMIS oo shacabka Soomaaliyeed meesha ay marayso ayaan rabaa inaan iyadana kelimad ka yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wejigii saddexaad wuu dhameeyey. Guud ahaanna ATMIS in ka badan 27 goobood ayaa lagala wareegay. In intaas la mid ahna ilaa 2024-ta waa la dhammaystirayaa oo 3 bilood ay ka dhiman tahay oo uu mishinku ku egyahay 2024-ta. Badan ood qabi kartaa waxaa ka mid ah mishinkaas iyo siduu noqon doono. Waad la socotiin, mishinka magaciisii waa la bixiyey, AUSSOM la yidhaahdaa. Waxaana weli socdo arrimihii farsamo ee lagu dhammaystiri lahaa mishinkaas. Wadahadalkaasna wuxuu noo socdaa annaga iyo African Union iyo United Nation iyo hay-adihii kaalmeyn lahaa mishinkaasi. Waxaa doodi ka taagneed oo sidiina ay u taagan tahay dowladda Etoobiya oo aada la socotiin haddii aysan ka laabanin heshiis beenaadkii ay qarankeenii iyo baddeena ay ku damacday inaysan ka mid ahaan doonin mishinkaasi haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay dowlado kale ay maaragta booskaasi ay buuxin doonaan. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo fulinta heshiiskii difaac iyo dhaqaale ee dowladda walaalaha nahay ee Turkiga aan la galnay February sanadkan hadda aan ku jirno, waxaa magaalada Istanbul kasoo dhaqaaqaya maanta raxan ciidanka badda ee Turkiga ah oo maaragta galbinaya sidoo kale markab aada muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo baari doona shidaalka dalkan ayaa maaragta waxaan martigelin doonaa bishaan hadda aan ku jirno gudaheeda baddeena Soomaaliyeed aan ku martigelin doonaa. Waxuuna ka mid yahay fulinta heshiiskii difaac iyo dhaqaale ee dalka Turkiga aan la galnay. Waxaa farxad noo ah in fulintiisa inteedii ugu muhiimsaneyd ay dhaqan gelayso, badda Soomaaliyeedna guud ahaan amnigeedii maaragta kaalintooda ka geysan doonaan. Fulinta arrimaha dhaqaalaha ah aan ka wada heshiinayna ay wax ka fulin doonaan. Dadka Soomaaliyeedna hawshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday maalmihii wacnaa way soo socdaan, qaybtii ugu muhiimsaneed ay bilaaban doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, barnaamijka muro siyaasadda wartelka Arlaadi ee la dareertan waa guddoomiyaha minka koraad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo geeg waliba uu iska qayb galay munaasabad lunkudowahay ee ahmidiye lita dadka waa dhegmaaladowka dadweynaga ee waa xeerka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka. Shirka muhiim ahay marus qayb galahay arrimaha Al-Shabaab iyo argagixisada kadowahi islamadana eedin in ku xunyi iyo dareensi dadka munaasabada kale qayb galay ee indhalaanti iyo saasaata oo dhegalaantahayan.
Marka hore waxaa farxad iyo sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo shirkan ballaaran ee dadka baahida gaarkaa lihi ay maanta fadhiyaan si ay sharcigoodii uga qayb galaan. Waxaan u mahad celinayaa oon soo dhoweynayaa guddiga shuruucda iyo xuquuqal insaanka oo arrinta soo abaabulay. Waxaa kale inu mahad celinayaa dadka baahida gaarkaa qaba ee shirkan sida ballaaran uga soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga dadka baahida qaba, baahida gaarkaa qaba ee magacoodu uu yahay guddiga naafada ee khudbaddii fiicnayd halka nooga jeediyey. Marka hore waxaan ballanqaad samaynayaa ereygiisii ahaa aqalka sare inayna la daahin, ay soo dedejiyaan. Arrintaa waa ballan qaadaynaa. Waxaanan golaha shacabku wuu soo gudbiyey sharciga, wuu soo ansixiyey, laakiin waxaanu isnidhi talo ha ku yeeshaan yacni xubnaha dadka baahida gaarkaa qabaa ee tirada badani ha ku yeeshaan fikirkooda. Kolkaa waxaanu sugaynaa uun waa fikirkiina wixii aad ku daraysaan.
Inta haddaan idhaahdo, haweenkii Soomaaliyeed ee hore waxay ku dhaaran jireen, Ilaahay hayga qaado lixda, oo lixda waa kuwe, lixda laxaad ayay ku dhaaran jireen, oo ah arrin haddii ay ku dhaartaan erey dambe oo ka dambeynaya ma jiro. Waxaan ka xumahay halkan dhalinyaro fara badan oo maanta ay hor fadhidaa inay lixdoodii laxaad meel uuni ka maqan tahay. Lixda laxaad waa indhaha, waa dhegaha, waa gacmaha, waa lugaha. Oo taa maxaa keenay? Hadde waagii hore waxaanu arki jirnay ilmo la yidhaahdo dabayshu, dabayl baa ku dhacday oo kolkaa u curyaami jiray. Yacni waxaa ugu badanina ee la arki jiray intaasay ahayd. Maanta waxaan ka xumahay dhalinyaro fara badan oo maanta halka fadhida inayna ku curyaamin dabaysha ee ay ku curyaameen dagaallo dhacay, oo dhalinyarada halkay hor fadhidaa ama dadka waaweyni dagaaladaa joogsan aan joogsan ee aynu wadno ee innaga dhexdeenna iyo qaraxyada ay nimanka naxariislaawayaasha ah ee magac muslim bay sheeganaya ay gaadhsiiyeen, ay curyaamiyeen, ay baabi'een weeyi dadkeena. Anigu waxaan idhaahdaa Al-Shabaab saddex arrimood midna ma aha. Muslin ma aha, oo hadday muslim yihiin diinta Islaamku waa diin nabadeed, dee kumay dhaqaaqeen waxaanay samaynayaan. Soomaali ma aha, oo hadday Soomaali yihiin dadkooda ma ilaayeen. Ya. Ta labaad, siyaasiyiin ma aha, oo siyaasi muxuu rabaa? Dadka inuu kasbaduu rabaa. Saddexdaa midna ma aha ee waxay yihiin ciddii taqaanaa ha noo sheegto. Waa cadow, waa cadow.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmeerana barnaamijkii Amuuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Amiin Fayla.